Kula jooga anigana sideeba qarax iyo miino iigu dhigaa waraa, adigana guriga kugu jooga waraa, bariiska u siisaa waraa. Ormadan baa ii soo hadhay magaalooyinka jooga oo magaalooyinka ka tugsada laaya yarna ugu iman. Wallaahi bilaahi tullaahi, markaa magaalada aan nimaadno, aan soo dego oo magaalada aan imaado, intaan aan soo aftiro, qof Oromo oo magaalada ka dhex tugsanaya hadda arko, kafarnaa bilaahi, kafarnaa bilaahi, aakhiraan u diraya niyow.
Kaashi shidaal haddii la kuray wax allaala wax aragnaba waa wasaynaa macnaha Oromada waxaa haddii la kuray Daacishta.
Alla Ilaahay, inteebaan halkan soo fadhinaynoo lahayn, war dadkan ha la iska qabto, war dadkan adduunka waddan xuduudale oo xuduudihiisa la iska soo gala ma jiraan, oo xataa mataqaanaayay aysan cidina ka warqabin dadka soo geliyo oo aan kontaroolo lahayn ma jiraan. Waad xasuustaan intaanu lahayn, war qoomiyadahan iska qabto, war meeshan iska qabto. Haddaa la kala ordaya, hala dilo, hala laaya. Lama laynayo, anaa runta kuu sheeginayo, lama laynayo. Ha, anaa runta kuu sheegaya. Hadda soo dhowaada. Ciidamadii difaaca Puntland ee ku sugnaa buuraha ayaa hadda waxay u dhaarteen Oromadii ku sugnayd Puntland, iyagoo leh hala dilo. Ayaan hadda wallaahi bilaahi tallaahi waa laynaynaa, waa xasuuqaynaa. Aniga far baa ii taagan marka, waa ku dhaliilsanahay arrintaas, xasuuqii dilka waa ku dhaliilsanahay. Fariintanna iga sii gaarsii hadda, yaan idan ka hoos bixin. Awal intaanu halkan talooyin ka dirnay ma lana ka hoos qaadi waaye? Ha iska daa, waa masaakiin, ha bowe bowe, iska daa, waa reer barigo nimanta baalkiya way moogta, bowe iska daa, mataqaanaa waa iska masaakiina, bowe bowe bowe, faraha ka qaad, haye bowe. Maantana jalfis miilan bay meel walba dhigeen.
Kula jooga anigana sideeba qarax iyo miino iigu dhigaa waraa, adigana guriga kugu jooga waraa, bariiska u siisaa waraa. Ormadan baa ii soo hadhay magaalooyinka jooga oo magaalooyinka ka tugsada laaya yarna ugu iman. Wallaahi bilaahi tullaahi, markaa magaalada aan nimaadno, aan soo dego oo magaalada aan imaado, intaan aan soo aftiro, qof Oromo oo magaalada ka dhex tugsanaya hadda arko, kafarnaa bilaahi, kafarnaa bilaahi, aakhiraan u diraya niyow. Kafarnaa bilaahi, aakhiraan u diraya niyow. Etoobiyaan baa ila buu kula jooga anigana sideeba qarax iyo miino iigu dhigaa waraa, adigana guriga kugu jooga waraa, bariiska u siisaa waraa. Horniyo damiir isku yeela reer Puntland niyo, dad damiir le noqda, muwaadiniinimo hayna ku jirto, dhiig isku yeela. Anu ma aqaan wax qaldan, anu ma aqaan dadkan waxaa la dhihi jiray waa dad dhiig le niyow. Damiir isku yeela, adag, dad adag noqda, dad hadli kara oo wax dad iska dhigi kara noqda niyow. Laaya Itoobiyaanka caadba ayaga iyo hooyadooda ku taali laaya. Meeshaan in la dhintaana loo aaday ee in baasta laga soo gurto looma aadin. Waa ujeedaa maamulka Somaliland, nigoska Somaliland ba calaamadiisi gorodkeeda ku sharaxday waryaa oo.
Hadda taladan yeena idan dhaafin, taladan hadda hala gaarsiiyo laamaha ammaanka, meel kasta ha lagu tuuro. Fogeeya muuqaalka, shargare, YouTube-kana kusoo biiro. Qolyihii Oromada ahaa, Oromo yaana dhihin, adigu Xabashidii, qowmiyadihii guuda Itoobiyaanka, Xabashida, waad ogeydeen. Xataa waxaan dhaqaalo ku bixiyey anigu hooyooyinka Gorowe iyo Gaalkacyihii Boosaaso jooga in muuqaalo laga soo duubo, ay cabasho gudbiyaan. Waa idinla wadaagay, halkaanaan keenay, nalagama hoos qaadin. Waxay ahayd sanad ka hor, 2 sano ka hor ahayd, ilaa inta halkan ku wardiranay maalmihii dagaal galbeedka City uu socday bay ahayd, maalmihii ugu dambeeyay aan ka hadlay, nalagama hoos qaadin. War Kenya iyo Etoobiya oo annaga aan dhul ku leenahay, annagoo Soomaali ah, ma aadi karna dee. Hore adigu iska gal Kenya, baasaboor Soomaali haddaadan wadin ma geli kartid. Tanna haddaadan baasaboor Soomaali wadan ma geli kartid. Haddaadan kibaandho wadan oo Kenyaan ahayn oo sharciga dalkaas haysanna ma mari kartid Kenya. Haddaadan tan mustawaqa haysanna ma geli kartid. Ay. Waa Kenya, Etoobiya weliba dhulka ugu badan innaga aanu leenahay wey. Soomaalidu qowmiyadda ugu badan dhulka ugu badan kula wey Etoobiya. Kenyana sidoo kale. Haye, ilaa qowmiyad baa waddanka loogu nool yahay, ma aadi karo. Aniga waddankaygaan toddobada qariiradada ah layska soo gelaya muxuu yahay oo aysan Orama degin oo balaayo kale aysan degin oo Xabashina aysan degin oo layska soo gelayo maxay tahay? Waan idinla wadaagay. Dad baa waxaan lacag ku qaata, waxay keeneen baa idin tusi doonaa. Soomaaliya iyo reer Puntland khatar amni way keeneen oo maanta waa ka cabanana ciidankani. Haddaanu dilaynaa, maxaa u dhaaranaysaa? Maxaa u dilaysaa? Waan dilaynaa, waa layna. Waxaas waa dembi weye, qalad weye, wax la dilaya ma jiraan. Oo ujeeda waxaana la dagaalamaya maanta buuraha ka dagaalamay kuwa waa Daacish, waa Ethiopian.
Waa la qortay, waayo ninku markuu wadanka Soomaaliya annagaa ka cararne, Soomaalidii oo kasii qacaysa, xaggee shaqadu taallaa? Ma shaqada ay kasoo dareen maxay tahay? Shaqo ma aysan doonanay. Ina Muumin iyo ina Faahiyo oo meesha haystaba lin kasta wuxuu siiya $200 oo baadoo Boosaaso uu ka qaado, wayna soo qarxinaya, wayna isdib ilaa shaqa intaasay rabaan iyagu. Kii waddanka u dhashayna waa ka cararay. Waxay keeneen khatar amniya, waa ujeedaan, ciidankii baa ka cabanaya maanta. Khatar caafimaad bay keeneen oo HIV iyo xanuuno iyo belay qabaan. Khatar dhaqaalena way keeneen. Wiilka yarka ahaayo kabaha baalasha jiray xataa kabihii ma baalashay, ama Raxanweynka ahaa ama reer Puntland ahaa ama reer Galmudug ahaa, wiilka yarka ahayo mataqaana reer Hirshabeelle Jareerweyne kabama baalashayo. Bartaasay ku dhigan dhiq. 70 jir waxaa arkaysaa Oram ah oo Xabashi ah oo kaba kuula ordayo. War wiilalo yaryar baa meesha dhalinyaradii ka baxday suuqa, masaakiintii tuugsan jirtay ee Soomaaliyeed iyagiina suuqii waa ka saaray, iyagii baa meel walba gacan saala orday. Waxaa taa sii dheer in dad waaweyn oo reer Puntland ah ay u gooyeen lambaro Sahal leh ama adeega Golis, shirkadda Golis, shirkadaha Somtel oo kale lambar loogu qoray. Ora suuqa gal baa layidhi, maskiin baa tahay. Lacagta loo soo diro, hadduu maanta $50 soo helo ama $20 soo helo, waxaa la siinayaa $2, inta kalena qofka kalaa qaadana. Wixiiba waxay noqdeenba ganacsi. Imaanka Alle idinka qaadid. Wixiiba ganacsi bay noqdeen, qaybna buurahay noo galeen. Waa kana marka wadaanu dilaynaa, waanu maya, wax la gowracaya ma jiraan, waa genocide wey, xasuuq wey. Waxaasna adoo askari qaran ah oo dalkaaga u dhimanaya lagama maqli karo. Masaakiinta Soomaalidu meel kastay dhabantay, yaa la layn dadkaas. Hal talaan soo jeedinaya marka, hala iga qaato taladaas, hala la gaarsiiyo. Waa qodob. Niman yahow, meesha nimankan safaarad bay ku leeyihiin. Wixii Orom ah ama Xabashi ah oo Puntland joogo dhan hala diiwaangeliyo, kulligood hala diiwaangeliyo. Lacag ba xataa laga samayn karaa. Alla niyow, reer Puntland oo maskaxna waa layanaysa wax idinka yeer, dhaqaalada xataa ka samayn kartaa. Innagaba soo dhaqaalana lagama samay qaxootigeennii Soomaalida, Kaakuma iyo Heblaayo iyo yaa ku jiro. So Ilaahay saacadda annagu Soomaaliya kuma jirto. Meesha xuduudkaa ka sameeya xeryo qaxooti, simple, caalamka wax kaga cuna. Intaas ma awoodi weydeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, dhaqaalana waa kaa soo gelayaa, adduunkana wax kaga cun, kaga raadso. Haye, kulligood inta lasoo raafo meelaha xuduudka ah ha la geeyo, halkaas xeryo qaxooti ha laga sameeyo, ha la dejiyo, ha la register gareeyo. Waa option kuu furan. Safaarad bay leeyihiin, u diiwaangeli. 30,000 wey Oramada hadda, 40,000 bay sii maraysaa. Kuwa Puntland ku sugan, Bari ilaa iyo Nugaal ku sugan, 40,000 bay sii marayaan. Ha la diiwaangeliyo. Haye, meelaha kaamamkaa loo furo. Wax tuugsan karoo magaalooyinka dhex mari kara ma jiraan, wax gudbi karana ma jiraan. Custom ha laga sameeyo xuduudda, kii soo gudbo halkaas ha la geliyo. Xeryo qaxooti samee, see Alla kuu gal, waa option kuu furan. Labo, iska raaf, deegaankoodii u celi, deegaankoodii u celi. Weliba Soomaalidan deegaanka Soomaalida ha geyne, inta gudbisa deegaanka Soomaaliduna ha sii gudbiyo. Oromiya ha laga tuuro iyo Tigray iyo Amxaara ha laga tuuro. Laakiinse haddaan inta soo gurno, baabuur ku gurno, mataqaanay aan geyno Wardheer, dee dhul halkaasay degayaanba. Waa in la iska kaashado oo ay arrintan iska kaashadaan deegaanka Soomaalida, dadka madaxda deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Baabuur inta lagu guro waa in dhulkoodii lagu celiyo, deegaanadoodii ha ku tarmaadeer, deegaanadoodii ha lagu celiyo, hala dhaafiyo deegaanka Soomaalida xataa. Iyadana waa option kuu furan. Laakiinse waxbaan dilayaa, hal maxaa maskiin ka dilaysaa? Maxaad ninkaad shalay maskiin lahayd, waa maskiin haa aad lahayd, maxaad u dilaysaa? Adduunka wax dil la yirahda ma jiraan, wax suuq la yirahda ma jiraan. Afkeennana waxaas yaan laga maqlin. Nimankaas ha la register gareeyo, maca dhaqaalaha lagu rarayo waxaa laga heli karaa hay-adaha caalamigaaba laga heli karaa. Waayo Puntland hadda khatar amni bay ku haysaa. Waxaasoo dhan hala diyaariyo, proposaladaas dhan inta la diyaariyo halala wadaaga caalamka, hala tuso, waa kana maxaana dhibaatadaasi nagu hayaan, ama xeryo qaxootiha loo furo ama waddankooda ha lagu celiyo. Maxaa u dilaysaa aad intaas? Simple. Marka ilmaadareyaal, fariintaas laga gaarsiyo. Arrintan dilka ahna waa mamnuuc. Wax dila kuma taageerayno, wax baalkii kuma taageerayno. Walaalow isdeji, Muuse isdeji, Muuse isdeji. Shalayna adaa yaryaraystay Oo bidaarisibo way kugu gashay. Shalay markaanu qaylo dhaaminanayna lahaa mataqaanaa yaan la dilin, waa masaakiin. Maanta markaa kuleylka aragtay, dheriga karka maxaa ka keenaya? Waa kuleylka. Hal la gowraca ma jirto. Annagaa hadda diidan in la gowraco, ma yeelin. Si miyir qable baan wax walba ku dhamaynana. Xeryo qaxootiyo kaabama loo furi karaa, waana la iska gudbin karaa. Labada option ba labadaasaa noo furan, waayo hadda dhibaataanu ku qabnaa, way muuqataa inaan dhib ku qabno. Labadaas optionaa kuu furan, caalam kala wadaag, simple. Intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi towfiiq.